Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Walaha sharafta badan, muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa hemoglobinta dumarka. Rangeka caadiga ee normalka waxa weeyaan 13 ilaa 15 inta u dhaxaysa marka lagu cabirayo cabirka lagu cabiro hemoglobinta jidhka dumarka ama dhiigga dumarka. Ragga iyo dumarka farqi yar baa u dhexeeya. Muhiimadda ugu weyn ee aynu ka leenahay waa inaynu muuqaalkan kaga hadalno marka haweenku ay iska baadhayaan ama ay eegayaan cabirkooda inay la socdaan hemoglobinta, marka ay gaadho 12 waxa ka hooseeya aad bay u baqaan ama ay u warwaraan. Sidoo kale dhakhaatiirta qayb ka mid a ayaa xaaladdaa waxay ka dhigtaa very critical qofka inay xaaladiisu qoftaa dumara inay meel khatar ay marayso. Haweenka inta badan waxarkhiyana haddii ay rangekaa gaadho aad bay u warwaraan iyaguna, waxaanay markiiba isku dhigaan in naftooda iyo caafimaadkoodaba halis ku jiro. Laakiin waxaa jirta mararka qaar inay jirto temporary anemia, dhiigyari xilliyo kooban soconaysa oo ku imanaysa haweenayda. Haweenku xilliyo badan ayay dhiigyarida wajahaan. Xilliyadaa waxaa ka mid ah marka dhiigga caadada ay hesho, mararka qaar waxaa ku dhaca in dhiig badani uu ka yimaado oo muddadii uu dhaafo. Waxaa kaloo xilliga uurka ayay wajahaan xaaladda. Sidoo kale marar dhabar fura wax la ydhahaa ku dhaca ayay wajahaan. Mararka qaar nafaqadarro markay soo food saarta ayay dumarku xaaladda noocan ay wajahaan. Si kastaba ha noqotee, haddii lagugu soo sheego in hemoglobintaadu ay meel safiir ahoo khatara ay marayso, ay hoos u dhacday, waxaad si fudud ugu soo celin kartaa adigoo aan iswarwarin, walbahaarna isku ridin, dawakhin, isla markaana dawooyinka iyo inaad cusbitaal aad jiifsato wakhti saa usii badanba aana iskaga ridin. Xataa adiga oo dawooyinkii kaalmaatiga ahaa iyo iron supplementski iyo dawooyinkii dhakhtarku ku siinayay qaadanaya, ayaad waxaad samayn kartaa inaad soo qaadato bell pepper. Waa qudaarta inoo saaran shaashadda. Qudaartani waxay si ballaadhan, weliba nooceeda greenka. Qudaartan bulshadeennu aada buu meesha aynu degannahay iyo ciidda aynu ku noolnahay iyo carrigeennaba uu qani ugu yahay. Noociisa greenka baad soo qaadanaysaa. Waa haddii aad markaa waddankii aanad joogin oo meel kale aad joogtana waa available. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad si caadiya cuntada aada ugu googoosato. Keliya waa inaad si fiican unaad u maydhaa, dabka ma gelinaysid. Irontaada iyo hemoglobintaada iyo haddii xanuunka anemia aada leedahay intaba si fudud buu meesha uga saaraya. Intaas ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel lahay inay nagu soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.